Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay bannaanka keentay habka loo soo agaasimay weerarkii Hotel SYL, shakhsiyaadka soo agaasimay wadaageen xubno ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Cabdinaasir Daahir Nuur waxa uu ku dhashay, ku soo barbaaray, ka shaqaysanayay, islamarkaana uu ka mid ahaa dadka ugu caansan magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa nin markaasi baabuurey ahaa oo gawaarida ku shaqaysta. Maadaama uu arrimahaasi ka shaqaysanayana, waxa uu lahaa macaamiil kala duwan. Kaasi Al-Shabaab qaarkoodna dhaqaale ay ka qaateen, kuwana sida la xaqiijiyay aragti ahaan ay fikirka khawaariijta aaminsan yihiin. Hadda 16 eedeysana ayaa xiran. Lix ka mida waxaa la ii sheegay inay yihiin rag iyagu markaasi hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, gaar ahaanna isguusyada magaalada Muqdisho ayay mas-uuliyiin ka ahaayeen. Waxaa la sheegay kuwaasi in dhaqaale ay qaateen. Goordhowna hay-addu waxay sheegtay in cadaaladda ay horgeyn doonto oo sidaas oo kale wixii dembi ah oo ay galeen lagu maxkamadeyn doono. Hay-addu waxaa weerarka markii uu dhacay kadib sidaas oo kale ay ogaatay shakhsiyaadkan weerarkan fuliyey qaarkood deegaanada ay kasoo kala jeedaan iyo sida.